Gaarigan xamuulka aad ujeedaan wuxuu ku baragoostay guryahan iminka aad ujeedaan Waa Beri ayuu ku baragoostay, halkaasna khasaaro badan ayuu ku geystay oo dadkii halkaa ku sugnaan waxaa la sheegayaa in qaarkoodna ay dhaawacyo soo gaareen. Gaarigan siduu toos dekad ugu soo baxay isagoo xawaareynaya ayuu intuu brakes ka waayey ayuu buundada kor sida aad ujeedaan fuulay, isla markaasna guryahaas korkoodana oo break uu ka raadiyey. Kadibna waxaa la sheegayaa inuu daroolka iska cararay. Haatan aan ila hadlayna meeluu jaani cirib dhig lama yaqaano. Xaaladan daawadayaal adag ayaan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaad, muuqaalka laga dhaw sii sharagareeya, channelka hadaa ku cusubtana subscribe si maalmood hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyago degdega. Waa tahay daawadayaal, sanadii ugu dambeeyay caasimadda magaalada Muqdisho waxaa caado ka noqonaysa gawaarida xamuulka ee dekada kasoo baxda oo duqda oo qaarkoodna 70kii 60kii la isticmaali jiray ayaa iminka waxaa soo badanaya in gawaaridan xamuulka aad ujeedaan maaro loo leeyahay, kuwaasoo shil joogtaa geysta, isla markaasna maalin walbana caasimadda dad dhowra ku dila. Gawaaridan ayaa guddoomiyaasha kala duwanaa caasimadda soo maray waxay maaro kaga waayeen xilliyadii dambe oo dadkay seexdaan inay dekada kasoo baxaan ayaa maaro looga waayey. Isla markaasna dhowr mar waxaa loo sheegaa inay xilliyadaas soo baxaan, laakiin way diideen oo waxay soo baxaan xilliyada mashquul ku jiro, isla markaasna saaxmaddu u badan tahay. Gawaaridan xamuulka ayaa dhammaantood ah marka kuwa casriga la joogo kuwaa loogu talagelin, isla markaasna da-dooda aada u badatay, waxayna si joogtaa shillo u geystaan caasimadda magaalada Muqdisho. Iminka saa ujeedidna gaariga xamuulka sidoo toos dekada kaga soo baxay ayuu halkaas bere ka raadiyey, isla markaasna guryahaas iminka aad ujeedid ayuu gaariga ku baragoostay. Waxaana sheegayaa kadibna in dadkii halkaa ku dhaqnaa iskaga careen, qaarkoodna dhaawacay ay soo gaareen. Waxaa marka shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan marba is weydiiyaan gawaarida xamuulka waxaa maalo loogu leeyahay, isla markaasna dadka iskale ama guddiga gaadiidleeda mar walba go-aanada adag ee kasoo baxa gobolka Banaadir eenu qaadan, isla markaana xiliyada habeenkii iyo waqti dambaana aynu soo bixin. Gawaaridan ayaa marka shacabka Soomaaliyeed ay ka daaleen, iyaguna waxay raadiyaan xilliyada mashquul ku jiro, isla markaasna saxmadu badan tahay, waxayna si joogtaa ugu soo baxaan dekada iyagoo tan iyo ka badan wada shilal joogtaana geysta. Haatanna kan wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyo haatan aan ila hadlayo degmada Waaberi ka taagan, isla markaasna guri korkiisana uu ku birogoostay. Daawadayaal, xaaladda adagoo gaariga geysta ayaa haatan taagan. Wuxuu kusoo korbartaash ku hay muuqaalkana sii shargaray.